Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa maanta ka warbixiyey baco ay ciidanka dowladda hoose iyo weliba waaxda haajintu ay ka soo ururiyeen qaar ka mid a bakhaarada ganacsiga ee ku yaala magaalada Burco. Waxa uu xogayaha dowladda hoose tilmaamay inay ka go'an tahay fulinta digreetadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku joojiyey ka ganacsiga bacaha. Geesta kale, waxa xogayuu shaaca ka qaaday in laga soo dejiyo bacaha magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland, si tuugaana loo soo geliyo magaalada Burco. Sidoo kale, xogayaha dowladda hoose degmada Burco waxa uu fariin u diray ganacsatada reer Burco ee soo dejisay iyo ka ganacsiga bacaha, waxaanuu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii lagu qabto ka ganacsiga bacaha. Xogayaha oo arrimahaas iyo arrimo kale oo faahfaahsan ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaa Burco si khayral xad ah loo soo geliyaa, loogaga ganacsadaa, looga qaybiyaa, looga qaybiyaa magaalooyinka kale ee waddanka bacihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mamnuucay waddanka. Bacahaasna waan ognahay waxa laga soo qaadaa oo laga keenaa dekedda magaalada Boosaaso ayaa laga soo dejiyaa. Waxa ka soo dejiyaana ama ka soo iibsadaana waa ganacsato reer Somaliland. Bacahaasi sida u soo socdaan Burcaa la keenaa, wax Burco gudaheeda lagu iibiyo iyo wax magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland looga kala qaybiyo ama looga diro magaalada Burco. Markaa Burco haddaad u fiirsato, ilaa maalintii madaxweynuhu mamnuucay iyo maanta wax iska dhimay oo suuqyadeydii ma jiraan. Taana waxaan markaa ka qaadnay tallaabo degdeg oo culus, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo ururinay oo ciidankeega dowladda hoose iyo waaxda hayjiintu saaka ku howlgaleen oo ay dooneen oo aanu u diray dhammaan bakhaarleyda, dukaanleyda, ganacsatada wixii ka ganacsada bacaha. Halkan agteeda ama xafiiska dabadiisa waxaad ku arki kartaan karaatuun buuxa oo lasoo qabtay. Waxaa jira bakhaaro baabuur dhan oo buuxa laga soo rarayo oo aan ognahay. Waxaan kale oo aanu ciidanka laftiisa u qaybinay ama aanu u diray inay kantaroolada ilaaliyaan si joogtaa, hadday tahay ka laga dirayo ee Burco la dhaafinaya, hadday tahay kuu ka soo gelayo. Culays siyaadaa baanu saaray. Waxaanu ganacsatada reer Burco ku celcelinaynaa oo aanu uga digaynaa, loo dulqaadan maayo, yeeli mayno haddaan nahay maamulka degmada Burco ganacsigaa laga ganacsanayo ee lagu soo gelinayo waddanka ee dekedda Boosaaso lagala soo degayo. Tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Dadkaas xarig way mutaysteen, ganaax way mutaysteen. Ciddii aanu ku qabannaana ku tacadiyi mayno, ku xadgudbi mayno. Tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu marinaynaa, annagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Si kastaba ahaatee, dhowaan bay ahayd markii qaar ka mid a guddiyada xaafadaha magaalada Burco ay cabasho ka muujiyeen bacaha. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekhadan Cabdisakaroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.